Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Som TV en habeen walba ama maalin walba saacadan oo kale hawada ku kulmi jiray, mararka qaarna aad naga daawataan website-kaygu ah www.somtv.org. Barnaamijkaanu caawa halkan ku haynaa daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan waxa weeyaan runtii mid aada u xiiso badan, kana duwan barnaamijyadii yaala baanu halkan kasii dayn jirnay oo loo kala ahaan jiray, ha noqoto xagga waxbarashada, sportska iyo caafimaadka iyo diinta oon qeyb weyn ka nahay, mar walbana sii dayno waxyaalaha sida muxaadarooyinka iyo su-aalaha iyo jawaabaha culimada ay halkan ka hadasha intaba. Haddaba caawa barnaamijkan haynaa waxa weeyaan soo dhoweyntii State of Washington uu ugu diyaar garoobay sidii uu soo dhoweynayahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Runtii way ka duwanayd markii dadkii iman jiray statekan. Waxaan u malaynayaa inuu yahay qofkii ugu sarreeyey ama Soomaaliya ama xisbi hogaamiye ama jago dowladeed kasoo qabta ugu sarreeyey ee yimaada West Coast. Waa markaan u hadlaya West Coast, gobollo badan oo westiga ku yaala, ha noqoto California ama Oregon ama Washington. Laakiin waxay noqotay mid ka duwan runtii aragtidii dadka meesha joogana ay aada iyo aada ugu riyaaqeen. Number aada u tiro badanna meeshaa yimid oo waxaa lagu qiyaasay dad 3000 oo qof inay gudaha galeen, kun iyo jarjarna albaabada lagu xidhay kadib markii layidhi safety daraadeed dadka tiradan leegi meeshu ma qaadayso. Dadkuna ay waxoogaa hoos u dhiganaysa yirahdeen sidan dadku soo bixi maayo, laakiin waxay kutusaysaa jacaylka iyo wanaagga ay u qabeen Farmaajo inay usoo baxaan dadkaasi. Dad badan oo iyagu doonaya inay arkaan bal ra'iisul wasaarahooda iyagoon jaanisba u helin dowlad Soomaaliyeed haba yaraatee, aan idhaahda inay halkan ku dhasheen ama yaraan ku yimaadeen ay ku koreen. Haddaba waxay ahayd runtii mid dad waaweyn iyo caruur iyo dhalin iyo intaba yididiilo gelisay oo noqotay intaba bal inay markhaati joog u noqdaan, arkaan wejigiisana, intii jaanis u heshaana ay salaantay ku yidhaahdaan aad baan u jeclay inaanu kula kalanno iyo imaatinkaad noo timid. Haddaba waxaanu caawa halkan wada fadhinaa oo yaalaaba Som TV sii daaya waa Hana iyo Ogbaad. Waxaan u malaynayaa bal su-aasha ugu horreysan Ogbaad ama ka sheekaysiinaya waxaa weye, Ogbaad, wadi jaanis ma u heshay dad madax oo Soomaaliyeed ama xisbi ka socda ama caynkana jaaniskaaga?
Run ahaan weligay Allahay ma arag Somali government oon mana experience garaynin nimcadii ay Soomaali ahaan jirtay iyo governmentkii wixii laga hadli jiray. So markaan arkay dad rabaan inay governmentkii dhisaan oy isaga wiilkii Farmaajadii imid inuu dhiso meesha, alxamdulilah waan ku farxay inuu
Farmaajo, ha. iyo sidii loo soo dhaweeyey dad aad u tiro badan.
Si fiican
Waa markii kugu horreysaan u malanaya ama aad aragto qof madaxoo wadanka yimid macankaas. Dareen Intee leeg baa marka 3000 oo qof laga hadlay meesha soo gashay kuna la celiyey?
Maasha Allah. Farxad bay ahayd inaa la arko Soomaaliya saas isku imanayso oo qofun inay taageeraan oo wadankeena dhisnaan rabaan oo wax fiican iskugu wala imanayaan, maasha Allah.
Hane, safka hore aad ku jirtay, aan idhaahdo safka dhexaad ku jirtay, runtii safka hore wadaadada iyo niman odayaalo badan bay maasha Allah meesha u xidhnayd. Aragtidaada sidee ahayd markii kugu horreysay miyaa qof madaxa oo ilaa jaga heer ka haya ama soo qabtay in lala kulmo? Sidee adiga feelingkaagu ahaa?
Anna saasoo kale walaahi runtii anigu baad isku mid baan xaggaa ka dareenkaygu isku mid weeyaan. Markaan xalay habeenkii horeen habeenkii uu khudbadda dhigaya aan tagnay, waan la yaabayba dadka badanka dadka se usoo baxeen, dad badan baa soo baxo meesha fadhiyey. Intii la celiyey ma ogeyn inta in dadka inta anba waa la celin gaadhay actually maan waan soo yar habsaamnay. So dad badan bay ahayd, maasha Allah. Wayna fiican tahay taageerka markaa qof keliya laysugu wada imiday. So ma aragno, so xitaa dadka xaggan degan xaggan ahaanba kumaan arkin hore dad saa isugu imiday ama ma aragna badanka. Way jiraan mar markay dadku isku yimaadaan, laakiin badanka ma dhacdo.
Tira intaa lago isu timaada. Okay, Hana, waad sidaad sheegtay runtii tiradu aad ba u badnayd, dad badanna xoog bu isugu soo baxay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, waa ninka maanta xoghayaha guud ee xisbiga Tayo. Tayo waa magaca xisbiga uu rangareeyay ama uu xogayo guud u yahay. Marka sidee aragtidiisu kula hayd, khudbadiisii sidee kula muuqatay, dadkii meesha ka horreeya ka hor hadlay ama soo dhaweyskii siday Soomaali ahaan? Kolley experience maydaan lahayn waddankan aad ku korteen, dad intaa lago isu yimaado oo waxaa ka hadlay maydaan arag runtiisaan u malinaya experiencekiina ama ay jahaan da'diina marka la eego. Marka sidee Hana kula eg?
Farxad bay ahayd run ahaan, waan ka helay inaan dadka isku imaashadooda aan arko, dadka isku yimida meesha inaan arko. Weligay ma arkin qof madaxtooye ah ama madax ka mid ah ama wax governmentba ku saabsan, weligay lamaan kulmin face to face oo hadlay oo Soomaali ahaa. Marka laga fikirana government oo Soomaaliya, dadka badanku maba real picture ma haysano, because marka laga hadla government waa qof raba inuu noqdo un government, ma aha qof wax jira, ma aha wax dhisan.
Dhismihii baa ka maqan. Anaguna de hooyo markay nooga sheekeynayaan, waalidkaygu markay nooga sheekeynayaan waxyaalihii dhici jiray iyo siday noloshu ahayd waddanku berigu dhisnaa.
Waddanku ahaan jiray, ha ha. Hay, waa picture.
Waddankaas anagu ma arkin, kumaan korin, Possiblena maaha markaa inaan aragno.
Ha. Madax uleyna maad la kulmin oo maad arag ama meel maraysa.
Ha ha, so
Marka khudbadiisii ama dadkii ka horreeyey sida ay u hadleen, runtii dad wada loo kalay badankoodu ahaayeen ka hadlay, laakiin khudbadiisii maxaa isbedeleed ku aragtay? Ma nin u qalmi karaya jagadaa wadayaa? Soomaalinimadiisu siday kulahay? Dareen intee leeg buu ku geliyey? Runtii qof baxay ma jiro, muddana wuu hadlay.
Ha, run ahaantii anuu political saa uma ihi, so ma odhan karo markaa meeshuu wuxuu raba inuu sameeyo isagaa u qalma ama kuwa kale isaga ka soo horjeeda uma qalmaan iyo waxay kaasa.
Waay.
Laakiin markay noqoto hadalkiisii iyo siduu dadka u dhiirigelinayay, wuxuu sameynayay si fiican buu dadka u qancinayay. Ha, qancin dadku way ka heli karaan, dadku isku soo dadku kala wada duwan, ha, dad badan oo wada kala duwan oo ideologieskooga, Soomaali baa nahay, qof walba opinion buu haystaa.
Intaasoo number oo isu soo baxday, ha ha
Marka dadkaasoo dhanba hadday qof keliya ahaan u taageerayaan, waad garanaysaa inuu messagekiisu powerful yahay oo wax micno leh uu leeyahay oo dadku ka helayaan.
ha.
Marka intaasaa ka helay, intaasaa fiicnay.
Ugbaad, adigana siday ahayd ideadaada speechkii ama aragtidiisii ama sidii dadku intaba waxay
Aniga ahaan ma jecli politicska, aad uma dhegaystiyo waxaas, in yar uma wax yar umaan ka qaaday, sidaas uma aqaani, but sida u hadlayay, wuxuu
u magacaabay organ, ha,
organize gareeyay campaignkii, waxaas oo dhan, it looks like it's very powerful and he's really willing to do something that's good. And qabyaaladii waxaas dadka kuma jirto, dad raba inay wadankooga dhistaan oo wax fiican haystaan oo iskula imid bay u egyihiin oo educated ah.
wax samaystaan.
So waan ku farxay inaan arko dad sidaas inay iscaawiyaan rabaan oo meel fiican ka bilaabaan. So I think they have a really good chance of doing good.
Aan mid kalena idinku daray inaad la socotaan in kale mooyaan, waxay ahayd ninkii ugu dambeeyey aan idhaahdo thousands, dad aad u tiro badan ay adduunka ka mudaharaadeen markii uu shaqada ka tegey. Especially Xamar aan idhaahdo, dad badan baa naftooda ku waayey in ninkani positionka u taagnaa lagu soo celiyo, sababtoo ah waxa uu isku dayey soomaalinimadii, wanaaggii wax lagu raadin jiray ama magacii Soomaaliyeed inuu soo noqdo. Nasiib darra way noqon weyday. So taa lafdigeedu waxay ku tusaysaa very popular inuu dibadaha iyo gudaha intaba wadanka ka yahay. Xisbigu maanta maamulaa waxa weeyaan Taya la yidhaahdaa, haddii ay dadku halkan naga daawanayaan ama aqoontiisa ay doonayaan inay sii bartaan. Taya macnaheedu waa kolley quality kuma turjumi karno siduu isaguba noo sheegay, laakiin waa dad aqoon leh ama fiican oo good people oo kala, good quality oo kala.
Oh, good quality Ah.
Characteristics, yeah.
Marka ujeedadeedu waxa weeyaan in rajo la geliyo wadankii, maaha siday u tahay inaynu uga dhaqaaqno. Xisbi kastoo, xisbiyo badan baa soo baxay, ama Maraykan ha ka jira ama Yurub ha ka jira ama wadamo badan ha ka jiraane, laakiin aqoonta maanta keentay in Seattle ama Washington State aan idhaahda, inkastoo Vancouver, British Columbia laynooga yimid iyo Oregon State inagu xigaba laynooga yimid, dad meesha ay joogeen oo runtii ay ka hadleen oo isaga meel laftigiisu mahad celiyey. Waxay ku tusaysay fikrad aada u weyn oo ka duwan fikradaha dadka Soomaalidu ka qabaan wadankii, oo wuxuu ahaa wadankii meel lagu kala tegey. Dadku markay ka sheekaysanayaan waxay leeyihiin rajo dambe ma hadhin, Ethiopian baa haysta, waxbaa haysta. Laakiin haddaan faraha sidaa looga qaadin ee la helo bal wax isbeddel ku keenaya, waa nin shakhsiya, maybe xisbigiisu inaanu meel gaadhin waa laga yaabaa berri ka maalin, laakiin isku dayga intaa leg albaabka uu garaacayo furayo isbeddel weyn bay samaynaysaa. Sida labadii nin oo meesha la fadhiya, Hane iyo Ugbaad, aragtidiina waxbay ka bedeshay saad sheegteen ama aynu halkan dadkuba ka daawanay, inay ahayd inaydan political ka helin ama aydan dhegaysan ama aydan raacin, laakiin rajada uu gelinayay, waxa uu tusayay speechka uu ka hadlayay inay ka duwan tahay kuwa kale. Inooguna yimid Seattle, Washington, dadkii isbaray waxay tay beri ka maalimka haddii lagu dhaha ka waran historyga Soomaaliya aad wax ka sheekayso ama dadka madaxda haya ama ilaahayba ka mida inuu u dhiibo oo kale ama xisbigiisaba u dhiibo, ay noqoto ha ninkan waan dhegaystay waxaasuu ka hadlayay, waxay noqon ba Allahu yaclam hadhow ka soo baxaya. Marka waxaan jeclay bal dib inaan idinku soo celiyo. Kolley dad badan oo idinla age oo idinla fikrada oo dhalinyaro oo youth way qabaan. Interview 101 aanu la yeelanay haddii Ilaahaydaa Farmaajo ayaanu soo dayn doonaa, iyo qayb kale Hane la yeelata oo iyaduna youth oo qayb English ku baxaya, mid Soomaaliya haddii Ilaahaydaa wiigaga soo socda, iyagana waa daawan doontaan. Fadlan wixii tale iyo tusaalaana mar walba waxaan idhahnaa website-ka iyaga noogu soo hagaajiya ama info@somtv.org iyo telephone numberkayga halkaa ku qoran oo ah 206-424-4412. Wixii tale iyo tusaalaha intaba iyo wixii su'aalaad noo qabtaan iyo wixii show aad ka heshaan tirahdaan dib noogu soo celiya. Ogbaad, haddaan dib kugu soo celiyo, maxaa dadka youthka u sheegi lahayd ood odhan lahayd ninkan ka barta ama siyaasad maxay ku noqdaa ama wadankiinii maxaa rajo aad ku gelin lahayd, maadaama aan odhan karayo Somali American weeyaan ama dadka halkan ku dhashay ama ku koray ama citizen ku noqday? Waynu ognay we can, maadaama aynu communitiyada wadanka ku noolnahay qaar ka mid a, ma odhan karno inagoo halkan joogno Maraykana maskaxdeedina Soomaaliya ma joogi karno, laakiin waxaan odhan karnaa Somali American dad bridge oo wadankii isku xidhaa loo baahay, maadaama youthkii wadanka aad tihiin ama ay qaar halkan idinka daawanaya, fikrad ahaan aad iyaga aqoontoodii ama experiencekoodii aad ku hadlaysaan labadiinuba, oo runtii aan odhan karaya dad wadanka wax ku bartay baa tihiin labadiinuba, waxaad ka qalin jabiseen Washington University UW. Marka Maxaa dadka youthka ah aragtidaada ku kordhin lahayd ama aad ku odhan lahayd get involved, support garee xisbigan ama xisbiyada kale, ama wax ka baro oo ka ogow si isbeddel aad ugu samayso waddankaaga? Maxay kula tagtaa?
Anigu waxaan dhihi lahaa education is the key and wax ka baro haddaad rabtid inaad support garaysid iyo in kale ood waxuun samey make a difference. Website-kooga tag, waxay yihiin baro, waxay dadka countryga u sameynayaan, waxay rabaan inay sameeyaan, waxaasoo dhanna baro intaanad dad taageerin ood dhihin dee xisbigan baan taageeraya iyo waxaan aan taageerayna. Waxaad la sameyn kartid iyaga directly. Waxay nagu yidhaaheen, wuxuu ka hadlayay inuu dadku anybody can join their xisbigooga, inuu qof kale, qof kasta ka mid noqon karo.
Uu aqoon keeni karayo, wax keeni karayo isbeddel.
Ha, so baro haddaad rabtid aad ka heshidood ay ku qanciyaan waxay leeyihiin inaad iyaga contact garaysid oo sidaas u involved garaysid. So waxaan dhihi lahaa wax ka baro uno get more involved in it.
Ya, aad iyo aad.
What about you?
Hana, adigana sidee?
I would agree. So waxa ugu fiican aan imika samayn karno, dadka weliba aanan garanayn, anigoo kale, anuu xaggan politicska American saa ulama socdo other than like presidential elections iyo waxa. Laakiin markaan imika markaan daawaday isaga kadib, waxaan rabayba inaan barto more about how the politics of Somalia work.
Okay.
So badanka marka hore waxay ahayd idea that aanad rabin inaad ka sii hadashid because waxba kama jiraan, waa warlords isdilayo, hadhowna hebel baa ka dhintayo, dad kalaa la dilayo, dad kalaa la qarxiyo maan maqalnaa. Mar walbood BBC wax ka maqashidna maaha wax lagu farxaba kama maqalna runta haddii la sheego.
Negative news bas.
Nolosheedii oo dhan waxay ahayd qofkana maanta dhintay, meeshana lagu dhintay ama meeshana wax xun ka dhaceen. So markaad aragtid qof marka isku daya inuu wixii bedelo ama ay wax fiican laga soo saaraya meeshii, waxa ugu weynaan samayn karno arday ahaan ama dadka xaggan degane ku koreena si fiican Soomaaliya waxba ku xidhnayn sidaa ha.
Sida, okay.
Marka waxa u fiican inay ka bartaan xisbiyada, inay bartaan waxay ku kala saabsan yihiin iyo say u kala duwan yihiin iyo mid walba wuxuu offer garaynaya dadka iyo waxaan u qaban karno from here. So marka haddaad aduu expertise leedihid specific ood rabtid inaad isaguna xisbiguna ku qanciyo, marka isaga xisbigaa dheh waan taageerayaa, markaana la hadal dadkii oo la xidhiidh oo isku day inaad wax u qabatid dadkaagii, waa dadkaagii in the end. So saad bulshada dadka weyn u caawin kartid.
Waa wax saxa. Hane, hadda ka hor iyo Ogbaad halka waxaynu ka sii daynay, ama dadkiina halka naga daawanaya, showyo dhowr bilood laga joogay imika waxaanu ka sii daynay, waxaa jira WSSP in la yidhaha baan u malaynaya, World
Worldwide some students and professionals.
Student and Professional oo Soomaaliya oo adduunka ah oo isu yimid oo runtii laga bilaabay. Waxay ahayd waxa laga bilaabay waa dadka ardayda wax barta iyo dadka professionalka oo organization oo adduunka dhan ka jira ayay dhalinyar ka mid oo runtii da-dooda aada u yarartay oo dhakhtara leh oo cid walba leh ay ka bilaabeen England, maantana adduunka dhan ku faafay. Waxay yimaadeen muddo dhowr bilood ka hore State of Washington. Runtii waanu soo daynay showga. Jaamacadday yimaadeen, waxay la shireen ilaa 200 iyo waxoogaa ardaya oo qaar ka midi jaamacadaha ka baxeen, qaar ka midi professional ay shaqeeyaan oo different field iyo dad kale oo iyagu communityga ka socda support garaynayaba intaa. Ardaydaas ama dadkii markaa madaxda ururka ka ahaa waxay sheegeen 1000 ka mida ayay diyaarinayaan oo Soomaaliya taga. Soomaaliya markaan u leeyahay, waxaan leeyahay any gobol kasta oo ka tirsan Soomaaliya, meel cidhif to cidhif ayaa saddex field ayay ahayd inay galaan baan u malinaya. Haddaad isii dhammaystiro, maxay ahaayeen? Waxbarashada,
Waxay si fiican ma xasuusta, laakiin agriculture waa ka mid waxbarashada iyo caafimaadka.
waxbarashada iyo agriculture iyo caafimaad.
Saddexdaasaan malaynaya inay hubitaan yihiin.
Ha, saddexdaas ahaayeen, yes.
Saddexdaas ahayd.
Marka waxay rabaan 1000-ka qof ee xaggan ka tegay, ardayda ka tegaysa ama ardayda ha adduunka dhan ka tegay diaspora, laakiin dadka xaggaa jooga maaha, waa dadka banaanka ka jooga Soomaaliya, kuwaasaa dib u noqonaya.
Marka kunku maaha Maraykan, laakiin waa adduunka dhan. Dad baana is register garaynaya. Ha. Hay, ha.
Marka qof walba expertise kuwa leh, marka qofka hadduu caafimaad bartay ama qofka hadduu agriculture ama waxa agriculture wax ka bartay, iskuul ahaan u bartay, ama hadduu macalimiin iyo teaching wax ka bartay, markaas saddexdaa dadka saddexdaa qaybood ee dadka inay noqdaan bay rabaan oy different sectors ka caawiyaan, ay wax u taraan ama ay siiyaan resources or find out siday u caawin karaan, ama ay markaaba gacanta faraha la galaan wixii dhabahaan u caawiyaan, waxay karayaan, wax dhisaan ama wax qodaan ama waxay karayaan, waxay samaynayaanba.
Teaching ama jaamacada waxbarashada. Waa runtii aad ba u xiiso badan tahay. Marka matalan arday badan oo different jaamacada ku jira, aan idhaahda ama Hargeysa jaamacadaha ku yaala ama Boosaaso ama Muqdisho ama Kismaayo ama anywhere ama Burco ama Berbera ha noqoto ama Boorama ha noqoto ama adu you name it, qof walba group bay isu raacaya sida naloo sheegay ama markaan waraysi la yeelanay Dr. Cabdi inuu habaan marinay ninkii waday ee London ka iman jiray meesha kale, speechkiisana waanu haynaa. Haddaad website-ka iyaga gasho waad arki doontaa ardayda badan. Haddaad YouTube gasho ama meelo badan, Cabdiqani waa Dr.
Cabdiqani.
Cabdiqani, runtii speechkiisa waad arki kartaan. Haddaad YouTube ama website-yada gashaan, WSSP baa la yidhaahdaa, Wax badan baa taana ka ogaanaysa. Wuxuu sheegay, imagine buu yidhi, iskuulaadka marka ay tagaan nin dhalinyaro oo Soomaaliya hor istaagay ee la yidhaha jaamacad heblaaye adduunka ka caana ayuu macallinkayey ama ka qalin jabiyey ama dhakhtarada adduunka qaar ka mida ayuu dhakhtarkaya ugu caansan. Isbeddel weyn bay ku samaynaysaa ardayda. Way yartay 1000 qof oo meesha tagay, laakiin mentalitigooda in wax ka bedela ama sidaa u fikirayaan inay meel dheer soconaysay tahay. Runtiina taasi barnaamijka aan sheekada naga soo dhex gashay, laakiin dadka waxaan xasuusinaynaa inay yididiilo leedahay waxyaalaha wanaagga leh ee la qabanaya. Sheekadana waxaan ku keenay Farmaajo oonu jecelnay kolley sida soomaalinimada waa u hadlay iyo sidii shaqada uga tegay inay ahayd mid loogu mudaharaaday oo Soomaali weyn adduunka dhan oo ay joogto ay aad iyo aad uga dhiidhiday, ay noqotayna mid magaciisa sare u sii qaada, magaciisana halkan lagu hayay, imaatinkiisiina keentay inay dad badan soo saareen.
Ha.
Waxaan u malayn lahaa dhowr sano ka hor intii aanu jagadaa qabteen hadduu meelaha soo mari lahaa inaan aqoon badan loo yeesheen ama laba aqoon baan odhan lahaa. Dadka qaar ha yaqaanaan runtii, laakiin inaanay tiro intaa leegi soo baxdeen. Barnaamijka marka waxaan jeclay inaan qaybtiisa idii soo dayno bal sidii aa u dhacday xafladdu, dadkiina aan jaanis u yeelan, inkastuu isagu aad iyo aad uga apologize gareeyey, uu aad dadkii ku yidhi raalliga ahaada, albaabka laga celiyey, inaanu saragno way jeclayd au noqon weyday. Annaguna Som TV waxaan jeclahay haddii aad doonayso more inaad daawato, website-kayga ayaad ka daawan kartaa www.somtv.org.